Puntland oo kale hadda ka maqan madaxweyne Siciid Deni. The question is, Puntland ma dadka inta joogaa matala, ma asaa keligiisaa matala, ma hal qofaa iskale? Waxaan qabaa, mudane guddoomiye iyo guddoonka sharafta leh, saddex arrimoodba in meeshaan laga tixgeliyo. Kow, sidaad sheegteenba, waktiga in la dheereeyo oo maalintii aada loo jiido, ama sida maalmaha qaar meelaha qaarkood ka dhacdaba in baarlamaanka habeenkii la furo, ka soo qaad maqribkii la furaa ilaa 6 saac hala joogo, ama maalmaha fasaxa ah ayada nafteeda ha lagu daro. Taas waa jeedi lahaa xagga waktiga. Oo dad badanoo haddana waxa jira waxa meeshaan marka la joogo sheegaya, laakiin si rasmi aan meeshaan u imaanayn, hadalkay tuuraayaan, berri imaad laguma karo, beri imaad laguma karo, waktiga joogana laguma karo. Dadka ayaga naftooda hadalkooda iyo ficilkoodana waa inuu is yeesho. Taas waa taas. Waxaa kaloo saaxiibaday qaarkood ay soo jeediyeen in wada hadal siyaasadeed loo baahan yahay. Dastuurkeenaaba horta waxa dhigaya wada hadal siyaasadeed. Macquulna maahan bini aadamka 100% meel in la iskugu geeyo, suurtagal maaha. Laakiin maanta inaa heshiisa, inta kalena berri ayaa la keeni doonaa haddii ilaha yidhahdo. Madashaa la soo qaaday xeer horta madashaanu ay ku dhisan tahay oo jira maba jiraba, ama baarlamaanku og yahay ama ayaga naftooda u qoran. Waa akhyaar isku timid, madashuna sida ku samaysatay waa la og yahay. Mar xilli sanadeedkii ama xilligii dowladdu ay jirtay ay u dhammaatay oo doorashadii one man one vote ahaa ama hal qof iyo codda lagu la qaban waayey, daruufaa keentay. Welina daruufihii wax la mid a ayaa haya. Waxaan qabaa madasha xeer ma leh, bacdama aysan xeer lahaynna inta badan waxay rabaan inaan ku dhaqanno ayaa muhiim ah. Sida anigu qaba saas waaye. Madaxweynaha ayaa la soo celceliyey. Annaga dalkeennu dal samaysmayo waa jambani, qof waxaan hogaamin waa loo baahan yahay. Hadduusan madaxweynihii baarlamaankii iyo dadkii iyo gobolladii oo su isku keenayn oo riixaayo shaqada iyada miyaa iswadaysa? Annaga waxaan qabnaa doorka madaxweynuhu waa muhiim, dalka iyo dadka inuu isku keeno waa muhiim. Baarlamaankan waa garsoor. Credibility-ga dastuurka waxa dili kara ama noolayn kara baarlamaankan. Haddii sida maantoo kale inta laysku dhegaysto, la doodo, qof walba aragtidiisa si hufan usoo bandhigto, la kala qar qaato, dadkaaba waxa noqonaya xaakimiin, idinka xaakimiin noqonaya. Kaba soo qabo gobolladii iyo madaxweyne waa heshiin waayeen ama dowladdii waa heshiin waayeen, annagaana laka rabaa inaan noqonno xaakimiin haddii bannaanka lagu soo heshiin waayo. Waxaan qabaa marka baarlamaanku door muhiima ayuu ku leeyahay samaynta iyo wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Ha ismartigelinina. Dad fara badanoo waxaa jira annaga naga tirsan, haddana sidii dad aan baarlamaanka ka tirsanin u dooda. Waxaan rabnaa nin kastoo baarlamaanuhu, ama ha noqdo madaxweyne hore, ama ha noqdo musharax madaxweyne hore, ama ha noqdo nin kaleeto, inta inuu yimaado doodiisa meeshaan uu ka soo jeedsado, asxaabteenna waay. Laakiin ninkii ka soo qabo aanan baarlamaanka aan door ku lahayn, bannaanka waa ka doodi karaa. Puntland oo kale hadda ka maqan madaxweyne Siciid Deni. The question is, Puntland ma dadka inta joogaa matala, ma asaa keligiisaa matala, ma hal qofaa iskale? Taas waa wax kaleeto. Waxaan qabnaa wax kasta oo dastuurkan ku dhex jiro baarlamaankan uu yaallaa, baarlamaankaanu si xalaal uga shaqeeyo, qof kastana doodiisa meeshaan inuu ka soo bandhigto. Annagana waxaan qabnaa, mudane guddoomiye, hasha hore waxaa la yidhi hasha dambe, hasha hore saanqaadkii leedahay, guddoonka ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay. Haddii guddoonka si degan oo mas'uuliyad ku jirto shaqada u wado, xildhibaanada waxaa laga rabaa sidaas. Aad iyo aad aan u bogaadinayaa. Dastuurkuna ha socdo, waktina hala geliyo. Waa mahadsantihin.